Runtii dadka waxgaradka ah way u muuqanaysay, laakiin waxaan rajaynayaa maanta intii ugu fiican tahay. Annaga ruuxaddeenna intaas aan iska maqnayn wax badan baan qabsannay. Dagaalkii Laascaanood baad ogtihiin oo Puntland ku furnaay, waxbaa ka qabsoomay. Doorashooyin qof iyo coda oo daah furan oo runtii ilaa xad khaladaad laga waayi maayo wanaagsan marka loo fiiriyo waxa hadda lagu haya meelahaas ba qabsoomay. Dagaalkii runtii Calmiskaad oo isagana culayskiisa lahaabaa qabsoomay. Duruufo ku xeeran iyo duruufo kaleeto oo dalka soo maray ayaa jiray. Inaan maanta arrimahaas intaan kasoo wada gudubnay dib isugu soo noqonnay qadiyadda guud ee dalka Soomaaliya oo saldhig u ah midda Puntland inaan wada difaacayna aad baan ugu farxsanahay. Dabcan Puntland waxaa lagu aasaasaa baa la yidhi mar walba inay iyaduna ismaamusho, Soomaaliya midnimadeeda raadiso. Puntland waxay mar walba diyaar u tahay wixii khaldan oo heer federaala, maadaama dowladaha kale duruufo gaara ay ku wareegsan yihiin, inay iyadu noqoto meesha loo baxsado, inay noqoto hooyada federaalka, inay mar walbas noqoto. Waxaan rabaa halka inaan hoosta ka xariiqo inaan diyaar u nahay wada shaqayn dhow